Qabyaaladeed. Waxaan ku horeyn doonaa ninka BK la dhaho. BK ow, fankii waad ka toobad keentay, maasha Allah, Ilaahay baa kaa madoobeeyey. Laakiin hadda waxaad bilowday qabyaalad baad bilowday. Ka kacaay, qorigaan qaadanayaaye, waa wareey, waa wareey, ka kacaay, ka kacaay, qorigaan qaadanaya. Hore ayay Soomaalidu waxay ugu mahmaaday dhilada, naagta dhilada ah toobadeedu waa dhowr maalmood oo qura. Markaad xaramka tagtay, aad toobad keentay, fankii Ilaahay uga madoobay aad tiri, maantana waxaad bilowday inaad qabyaalad, waa wareey, ka kaca, Dhulbahantaan ku duulaynaa, Dhulbahantaa qarankii baabi'iyey. Dhilada, naagta dhilada ah toobadeedu waa maalmo qura. Adigana toobadaadii maalmo quray noqotay. Maalinka dabaad maqlaysaa naagtii dhilada fiidato, intay fiidatay ku leedahay, "Kaale, kaale, halkaa gal, kaale, halkaa start." Marka Maxamed BK, Maxamed BKO, toobadaadi waxay noqotay toobadii naagtii dhilada ahayd. Marka waxba adiga waxba kuguma fogaanay. Fanaan mati waxaad tahay qofka kaliya ugu damiirka iyo jinsiyadda xun. Waxaad tahay nin dulli ah. Come on baby, qabyaalad hadday kaa buuxdo, adeer, anba waa iga buuxdahay. Soo dhawo, soo soco, siraadey, soo soco. Maxamed BKO, waxaad naga heshid waxbaha naga siin. Dhulbahantana is not easy. Walaalkii baa garab taagan, Isaaqoo dhan isa soo raaca, xuduudkii baa la xirayaa, xuduudkii baa saana. Come on baby, walaal, soo soco, soo soco, soo soco. Ilaahay si iiga adagaya anna kaaga adkay. Ballan wuxuu inaad meelo badan ka qaxdaan, Burciya, Berberiya, Hargeysa. Haddaad ka qaxi weydaan, kaasi naag buu ka soo baxay. Aynu u nimaano suldaankii aanina tusaya. Bal ninkan ma suldaan baa, ma rapper baa? Ila eega, ila eega. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, subax wanaagsan. Dabcan saaka qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah tan iyo 25-kii Agost, markii rajiimkii weynaa ama saldhiggii argagixisada Somaliland ku dhuuman jireen Gooja Cadde lasoo afmeeray, galbeed loo dhaqaaqay, nin walba dhulkiisii uu soo xidhay oo xuduudkii Dhulbahanta ay soo xidheen. Waxaan arkayay rag suldaamo ah iyo rag ex fanaaniin hore ahaa oo darees xirtay. Labada nin aan ka hadlaayo waa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daauud, iyo Maxamed BK, ex fanaan qabyaaladeed. Waxaan ku horeyn doonaa ninka BK la dhaho. BK ow, fankii waad ka toobad keentay, maasha Allah, Ilaahay baa kaa madoobeeyey. Laakiin hadda waxaad bilowday qabyaalad baad bilowday. Ka kacaay, qorigaan qaadanayaaye, waa wareey, waa wareey, ka kacaay, ka kacaay, qorigaan qaadanaya. Hore ayay Soomaalidu waxay ugu mahmaaday dhilada, naagta dhilada ah toobadeedu waa dhowr maalmood oo qura. Markaad xaramka tagtay, aad toobad keentay, fankii Ilaahay uga madoobay aad tiri, maantana waxaad bilowday inaad qabyaalad, waa wareey, ka kaca, Dhulbahantaan ku duulaynaa, Dhulbahantaa qarankii baabi'iyey. Dhilada, naagta dhilada ah toobadeedu waa maalmo qura. Adigana toobadaadii maalmo quray noqotay. Maalinka dabaad maqlaysaa naagtii dhilada fiidato, intay fiidatay ku leedahay, "Kaale, kaale, halkaa gal, kaale, halkaa start." Marka Maxamed BK, Maxamed BKO, toobadaadi waxay noqotay toobadii naagtii dhilada ahayd. Marka waxba adiga waxba kuguma fogaanay. Fanaan mati waxaad tahay qofka kaliya ugu damiirka iyo jinsiyadda xun. Waxaad tahay nin dulli ah. Come on baby, qabyaalad hadday kaa buuxdo, adeer, anba waa iga buuxdahay. Soo dhawo, soo soco, siraadey, soo soco. Maxamed BKO, waxaad naga heshid waxbaha naga siin. Dhulbahantana is not easy. Walaalkii baa garab taagan, Isaaqoo dhan isa soo raaca, xuduudkii baa la xirayaa, xuduudkii baa saana. Come on baby, walaal, soo soco, soo soco, soo soco. Ilaahay si iiga adagaya anna kaaga adkay. Ballan wuxuu inaad meelo badan ka qaxdaan, Burciya, Berberiya, Hargeysa. Haddaad ka qaxi weydaan, kaasi naag buu ka soo baxay. Aynu u nimaano suldaankii aanina tusaya. Bal ninkan ma suldaan baa, ma rapper baa? Ila eega, ila eega, ilma adeerayaalo, ninkan bal ila eega, ninkan ila eega. Suldaan miyaa, rapper miyaa, rapper miyaa, suldaan miyaa? I don't know wuxuu yahay wallahi, ilaa iyo hadda ma kala saari karo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu rapper yahay. Marka waxaan leeyahay, soo soco, soo soco, siraaday. Dress xiratayaa ama wax kale xiratayaa, Dhulbahanta waa Dhulbahanta un. Dhulbahante, it is not easy. Dhulbahante waa Dhulbahanta un, la soco. Dhulbahante, it is not easy. Dhulbahante wax si loo afuufo waa yaqaana, Ilaahay waa baray. Soo soco, soo soco, siraaday. Ninkan waa nin suldaanka beelaha balfi Indiya. Marka waxaan leeyahay, soo soco siraaday, soo soco, soo soco. Come on baby.
Ballan waxaa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan meelaan ogahay kaaga dhufto. Adiga gabdhaaba kusoo qabanaya, Suldaane. Adigu faraantiye iyo markii hore waxaan moodayay nin fanaana oo Ilka Case iyo Ilka Case, boqorka shanta Soomaaliyeed, iyo Sharma Boy la googoosanaya. Markii dambaan eegaan ku ninku waaba suldaankii beelaha Somaliland ee Ciidagalaya. Maxaa suldaanka ka khaldan? Suldaan, haddii qabyaalad maanta ay ku dhaqaajisay, soo soco, soo soco, soo soco, siraadey, soo soco. Buufiska Ilaahay waana baray, si cayayaanka loo buufiyo Ilaahay waana baray. Intaan ku dilo baan aakhirana waxaan leenahay annagaa dila Ilaahay. Tan kalaan idin haya waxay tahay, islaantii yareedee gaasha ahayd baa iyana direyskii xiratay. Islaantii yareedee gaasha ahayd, islaantii yareedee gaasha ahayd. Isaaq maanta yar iyo weyn direes bay xidheen, qabyaalad bayna direeska u xidheen. Soo soco, soo soco, soo soco, siraadey. Islaanta yar waa islaan yar oo gaal ah, waa islaanta yare ugu qabyaalada iyo qurunka badan. Waa 90 jir, laakiin bilaa cibaaday ku dhimanaysaa, bilaa diin bay ku dhimanaysaa. Waa nooc min aljir. Waa tii lahayd hooyaday Katolic bay ahayd, aabahayna diinu haystay male. Hooyaday aabahay waa isguursadeen, walaalkay waa cadaan, waa khaniis. Islaanta yar iyadaaba gaala. Hargeysana waxay ka dhigtay meel khaniisiin iyo meel dadka kufaarta ay yimaadaan. Soo soco siro, soo soco, soo soco, siraadey, soo soco, anaa ku afuufaye. Ballan weeye inaan meelaan ogahay kugu dhuftay, meelaan ogahay inaan kaa abaareen. Islaanta yar Adna Aadan baa la dhahaa, qof 90 jir ah oo waxay lahayd markii dagaaladu socdeen, "Laascaano dumiya, Laascaano dumiya, Laascaano dumiya." Maalin dhaweyto markii Gacan Libaaxay ka dullaqaadan, waxay tiri, "Dhiiggay Saaq waa xaaraan, dhiiggay Saaq waa xaaraan, dhiig yaan layska keenin, yaan laysdilin, yaan laysdilin, dhiiggay doorku waa xaaraan, yaan laysdilin, walaalayaalow." Haye, haye, soo soco, soo soco, siraadey, walle waa lagu afuufayaa. Soo soco. Maxamed BK baa tusay. Maxamed BK ow, qori qaadatayaa, wax kala qaadatayaa, waxaa kaa dambeeya mujaahidiin baa kaa dambaysa. Come on baby, come on baby, come on baby, soo soco, soo soco. Ballantaydu waxaa weeye, wallahi adiga gabdhaha kusoo qabanaya, markaas halka xabad cas lagaaga dhufanaya. War gabdhaha iyagu, war gabdhaha Dhulbaanta baasuka, gabdhaha Dhulbaanta waxaad moodaysaa ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Gabdhaha Dhulbaanta waxa ay sameeyaan ama waxa ay qabtaan nin Isaaq xataa ma qaban karo. Gabdhaha Dhulbaanta suugag iyo kaarayaal bay furtaan. Gabdhaha Dhulbaanta maadaa la kaftami kartaa? Bo bo, gabdhaha Dhulbaanta lama kaftami kartay, naga daayay. Qabyaalad hadday ku qaaday. Okay, aynu barnaamijka qaybaha ugu dambeeyay barnaamijkeenu isla sii soconaa. Haye, barnaamij lagu taageeraya. Haye, soo soco, soo soco. Weligiin calanka nijaasaa wata, weligiin calanka, weligiin, weligiin waxaad tirahdeen soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, siraadey. Ilma adeerayaalow, magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxaa ka dhacayay mudaharaadyo. Dabcan Isaaqa lagu kicinayo, Isaaqow gala dagaalka, Isaaqow gala dagaalka, Isaaqow ha kala harinina, Isaaqow xataa Garxajiska buurta kasoo dejiyo, balna soo weerara. Wallaahi bilaahi, ballantayadu waxaa weeye inaad guryihiina ka qaxdaan, inaad dhoqosha iyo xarshin u qaxdaan. Suma wallaahi, Ilaahay iga kin celiye mahaane, maanta bili aadan iga kin celinaya male. War Isaaqow, hal mid baa idin weydiinaya: aaway urur Samaalihii? Aaway Hawiyahaad walaalaha haydeen? Aaway dirtii aad walaalaha haydeen? Ma idiin soo hiiliyeen? Soo soco, soo soco, siraadey. Si wax loo buufiye Ilaahay waa i baray, si wax loo buufiye Ilaahay waa i baray. Okay, muuqaalkana hadda aan la wadaagay waa wiil dabcan ah Dhulbaanta ah oo magaalada Burco saa loogu jirdilaya. War walaalayaalow, kala quusanayaan, kala qoomamo la'aan. Waxaa ballantayadu weeye, wallaahi bilaahi tollaa, inaan meelaad ogtahay ka qaxdaan. Soo soco siraaday. Maantaba oog 10 kilomitir buu ii jiraa, 10 kilomitir buu ii jiraa. Hubkaygii baa saa ugu foorara. Haddaad xataa hal xabo baaskoolada soo ridaan, wallahi waa ina buufinaya sida cayayaanka, oo bilaahi waa ina buufinaya. Isaaqow, ku aaway? Waa adiga ilaa Hawiyaa la dhashee, orod Hawiye soo kaxaysa, iga kaa celiyey. Wallahi Ilaahay iga kaa celiyey maana inaan cid bili aadan iga kaa celinaynin. Barnaamijka qaybta koowaad waxay ahayd ninkii BK ahaa oo qori qaatay oo dhahay qarankaa difaacaya. Soo socon ku leeyahay BK o, waxaa la dhahay adigu toobadda dhiladaa leedahay, naagta dhilada ah toobadeedu waa 2 maalmood oo qura. 2 maalmood kabacdi wasmadii iyo sinadii bay ku noqotaa. Adigu toobadii naagta dhiladaad yeelatay. Suldaanka yar ee feega ahay sidii liilweyne usoo labistay, soo soco, faraantiya soo xiro. Adeer, annagu faraantiya ma wadano, annagu ma wadano waxyaabahan saqajaamiintu xirtaan. Annagu waxaan wadanaa xabad cas baan wada. Intaan ku dilaan aakhirana waxaan leeyahay, Ilaah wanakaa dilay.
Ilaahu innagaa ku cibaadaysanay, bal maxaad naga bedeli kartaa? Soo soco siraadey, soo soco, soo soco, soo soco. Isaaqa lagu sheegayo anigun baa ka aday, anaa baa buufin kara. Waaba allow sahale, waaba allow. War barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka sii sheergaraya, like, comment badan soo daadiya. In adeero fikirkaagana hoos igula wadaag. Reerkan dhan ee maanta qaylinaya, qarankii baa la afuufay, qarankii baa la jabiyey, qaranka anaa wasay, ilaa iyo haddana sii wasaya. Ilaahay iga celiyey maahane, wallahi anaa ini wasaya. Dhacladii inagu dhacday qaranka laguu sheegaya baa annakaa wasan, Dhulbahantaa wasa. Markaa soo socon ku leenahay, soo soco. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal xaboo baaskoolada bal maanta soo riday Isaaqow. Oog baan dul taaganay, saddexda buundaan jooga, hal xaboo baaskoolada bac ka soo siiya. Ballantayadu waxaa weeye oo maxaa la dhaha, Oog iyo Caynaba iyo Burco iyo Hargeysa inaad ka qaxdaan, aad dhul ogaadeen qaxooti ku noqotaan. Taasaa ballantayadu wey. Qaran qaran baad baratay, haddaan dabada dhulka kugu dhufan weliga xeyd. Ciidanka fasax, ma ciidan baa lahaya? Ciidankiiba Dhulbahantaa liqay, ma ciidan baa lahaya? Ciidankii 32da sano jiray Dhulbahantaa liqay. Muuqaalka sii sheergaray. Joog joog.